Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadaha qiimaha badanow, maanta waxaan soo qabtay macalinka Shiino. Macalinkan wuxuu sheegtay inuu ahaan jiray imaam, qaatayna masiixiyadda, kana ahaan jiray imaam magaalada Kambala. Bal aan isla dhagaysanno qaabka uu Qur-aanka u qaldayo, waana ka sixi doonaa insha Allahu tacaala.
I was trying to mean in Arabic that I was, those are the lineage of my parents. I'm Abdulaziz. I was a Muslim imam leading one of the biggest mosques in Uganda here, Kampala. But I got saved because of these reasons. One, the Quran says that Ya Hayyu alladhina amanu la tattakhidhu wal wal ansara. That is Surah Al-Ma'idah, Surah 51.
Imaam Cabdicasiisow, bal joogso. Qur-aanka rag buu leeyahay. Qur-aanka sidaas looma aqriyo. Siduu Allah subxaanahu wa tacaala usoo dejiyay baan kuu baraynaa. Bal dhegayso insha Allahu tacaala. Waxaana ku sixi doono arday ka mid ah ardayda suubanaha, nabadgelyo naxariis dushiisa ahaatee. Aayadda aad soo qaadatay waxay ku jirtaa Maa-ido. Allah subxaanahu wa tacaalana wuxuu leeyahay sida tan: يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء بعضهم أولياء بعض ومن يتولهم منكم فإنه منهم إن الله لا يهدي القوم الظالمين. Daawadaha qiimaha badanow, waa kan ninka sheegtay imaamka, asagoo ku indhacad jahligiisa aayad ku jirta Suuratu Towbana khaldaayo. Maadaama aan ahay arday ka mid a ardayda suubanaha, waan ka sixi doonaa insha Allahu tacaala aayadda uu khalday.
تستغفر لهم أو لا تستغفر 70 مرة يغفر لهم.
Imaamow, sidee wax kaa noqdeen? Aayadda sidaas looma akhriyo, waxayna ku jirtaa Suuratu Tawba. Bal dhagayso sida saxda ah ee loo akhriyo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. استغفر لهم أو لا تستغفر لهم إن تستغفر لهم 70 مرة فلن يغفر الله لهم ذلك بأنهم كفروا بالله ورسوله والله لا يهدي القوم الفاسقين. Shiinow, kan macallinkuuma noqonaye, macallin kale ka raadso. Aayad kale oo ku jirta Suuratu Maryam buu khalday. Bal sida saxda ah baa lidiin baraya insha Allahu tacaala, adigii asagaba ka faa'iidaysta. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: وإن منكم إلا واردها كان على ربك حتما مقضيا. Daawadaha qiimaha badanow, qaybtan dambe waxaan ku lifaaqi doonaa Shiino oo ah ardayga Cabdulcasiis iyo qaabkuu Qur-aanku u akhrinayo. Aan isla wada dhagaysanay insha Allahu tacaala.
قل ما كنت بدعا من الرسل وما أدري ما يفعل بي ولا بكم إن اتبع إلا ما يوحى إلي.